Markii Starship ay ogaatay inay gacanta ku hayso dahabka jiilka afraad ee IVE, kumaysan joogsan halkaas. Waxay fahmeen in dunida K-pop-ka aysan sugin cidna, mustaqbalkuna uu yahay tamar cusub oo dunida gelgesha. Sanadkii 2022-kii ilaa 2024-kii, shirkadda Starship waxay ku jirtay xilligii dahabiga ahaa. Kooxda IVE-na waxay noqdeen mid aan la tartami karin. Hees kasta ay soo saaraan waxay fadhiisanaysay kaalmaha koowaad ee jaantusyada. Waxay abuureen muuqaal fashion iyo xaragada gabdhaha hodanka ah. Guushaas baaxadda leh waxay Starship siisay dhaqaale xoogan iyo kalsooni buuxda. Si kastaba ha ahaatee, maamulka shirkadda waxay isweydiiyeen: maxaa xiga? Waxay fahmeen in IVE ay gaareen heer la yidhaahdo standardka quruxda, laakiin suuqa waxa uu u baahnaa wax ka duwan, ka jaban, ka firfircoon oo u dhow nolosha dhalinyarada caadiga ah. Xafiisyada Starship dhexdiisa waxaa la dhisay koox qaas ah oo loo xilsaaray inay naqshadeeyaan koox gebi ahaanba ka duwan IVE. Fikirka aasaaska waxa uu ka dhashay kadib markii la arkay in jiilka shanaad uu u wareegay dhanka muusigada khafiifka ah iyo muuqaalo qaabka bilowgii 2000-meeyadii. Ujeedka laga lahaa ma aysan ahayn inay booska ka xiraan IVE, balse waxaa la rabay inay noqdaan in abtiyadooda casriga ah, halka IVE ay yihiin gabdhaha lagu dhex arko roogaga cas. Mashruuca xiga ee kooxda gabdhaha waxaa loo qorsheeyay inay noqdaan gabdho lagu dhex arko barxadaha qoobka ciyaarka iyo wadooyinka magaalooyinka waaweyn. Markii ay maamulka sare Starship ay go'aansadeen in mashruucii qarsoonaa la bilaabo, waxaa bilaabmay marxalad aad u adag oo dhinac kasta taabata. Shirkadda ma aysan rabin inay xogta dibadda u baxda ilaa wax kasta ay dhammaystirnaadaan. Starship waxay baaritaan hoose ku sameeyeen dhammaan gabdhihii tababarka ku jiray. Waxay dhex galeen boqolaal gabdhood oo horey ugu jiray liisaska tababarka iyo kuwii ay kasoo xisheen dugsiyada qoobka ciyaarka dalka oo dhan. Waxaa la raadinayay gabdho dabiici ahaan firfircoon oo aan u baahnayn in la baro sida loo dhoolacdeeyo ama loo qoslo. Xulashada xubnaha waxay u dhacday si heer sare ah, iyadoo shirkadda ay mudnaanta siinaysay koox isku dheelatiran. Inkastoo shirkadda ay xubnaha mar qura wada shaacisay, haddana gudaha shirkadda waxaa lagu soo xushay siday u kala horeeyeen heshiisyada iyo kaalintooda istiraatiijiyadeed. Jiyu waa tiir-dhexaadka kooxda, waxa ayna leedahay xirfado kala duwan sida vocalist, rap iyo dancer. Sidoo kale waa hogaamiyaha kooxda. Taasi waxay ka dhigaysaa qofka hagaya jihada kooxda masrax dushiisa. Sochiyo waxay dunida kusoo biirtay 14-kii May 2006-dii, iyadoo ku dhalatay Busan oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Kuuriyada Koonfureed, caana ku ah inay soo saarto xidigaha leh tamarta xoogan. Jiyo waxaa la sheegaa inay ka dhalatay qoys jecel muusiga. Waalidkeed waxay ku dhiirigeliyeen inay raacday riyadeeda tan iyo carruurnimadeedii. Waxaa lagu tilmaamay inay ahayd gabar aad u firfircoon oo had iyo jeer hogaamin jirtay ciyaaraha iyo waxqabadyada dugsiga, taasoo u gogol xaartay inay hadda noqoto hogaamiyaha kooxda. Jiyo waxay waxbarashada dugsiga sare kusoo qaadatay dugsiyada caadiga ah ee ku yaal Busan ka hor intaysan usoo wareegin Seoul si ay ugu biirto dugsiyada lagu barto fanka. Waxay xoogga saartay barashada waxqabadyada iyo qoobka ciyaarka, taasoo ka muuqata qaabka ay hadda masraxa u fuusho. Fanka Jiyo waxaa kasoo bilowday dugsiyada qoobka ciyaarka ee ku yaal Busan. Ma ahayn oo keliya qof heesa, balse waxay ahayd qof caan ku ah qoobka ciyaarka noocyada kala duwan. Ka hor intaanay shirkadda rasmi ah ku biirin, waxay kasoo qayb gashay dhowr tartamo oo heer gobol ah, halkaasoo ay kasoo heshay kalsoonida kaamirada horteeda ay ku istaagto. Waxay kasoo qayb gashay mid ka mid ah tartamadii ay u qabatay Starship tababarayaasheeda cusub. Waxay shirkadda kusoo jiidatay ma ahan oo keliya codkeeda, laakiin waa sifooyinka hogaaminta ay leedahay iyo sida ay u wada qaadi karto heesaha iyo raabka. Shirkaddu waxay tababaro u ahayd ku dhowaad muddo 3 sano ah, halkaasoo loogu diyaarinayay inay noqoto tiirka dhexe ee kooxda. Sababaha ugu waaweyn ee lagu doortay inay noqoto hogaamiyaha kooxda waxaa ka mid ahaa inay ahayd qof leh xirfado badan dhinaca isku dabaridka xubnaha. Leesseul waxaa loo doortay inay noqoto hogaamiyaha raabka, taasoo calaamad u ah inay kooxda ay leedahay dhinac hip hop ah oo ka xoogan kooxihii hore Starship. Lee Soo-min waxay dunida kusoo biirtay 18-kii Sebtembar 2005-tii, iyadoo ku dhalatay degmada Mugdum ee magaalada Seoul. Waxaa la sheegaa tan iyo carruurnimadeedii Lee Soo-min inay ahayd qof jecel muusigada hip hopka. Iyadoo aad yar ayay bilowday inay qorto erayo kooban oo raab ah, taasoo ka dhigtay inay ka dhex muuqato carruurta kale. Lee Seol waxay waxbarashadeeda dugsiga sare kusoo qaadatay dugsiyada lagu barto fanka. Waxay si gaar ah xoogga u saartay barashada raabka iyo laxanka, taasoo hadda ka dhigtay mid ka mid ah raabarada ugu xooggan ee jiilka shanaad ee K-pop-ka. Fanka Lee Seol waxaa la sheegaa inay kasoo bilowday tartamada yaryar ee deegaanka iyo dugsiyada qoobka ciyaarka. Maadaama ay lahayd cod diib ah ama cod culus oo soo jiidasho leh, waxay markiiba ku biirtay kooxaha raabka ee dhalinyarada, halkaasoo ay ku baratay sida loo maamulo masraxa. Lee Seol waxay Starship kusoo biirtay kadib markii ay kasoo qayb gashay audition ay shirkadda qabatay. Shirkaddu waxay kusoo xuratay qaabka ay u raabayso oo xawaaraha sare leh iyo kalsoonida ay leedahay. Waxaa la sheegaa shirkadda inay tababaro u ahayd muddo 2 sano iyo bar ah. Intii tababarka ku jirtay, waxay aad uga shaqaysay sida codkeeda ula jaan qaadi lahaa kooxda inteeda kale, iyadoo weli ilaalinaysa awooddeeda hogaaminta raabka. Suyi waxay keentay codka dabiiciga ah ee soo jiidashada leh, kaasoo ah mid lagu qurxiyay heesaha dareenka leh. Lee Sobin waxay dunida kusoo biirtay 10-kii Abriil 2006-dii, iyadoo ku dhalatay magaalada Seoul ee gudaha South Korea. Suyi waxaa lagu tilmaamay inay carruurnimadeedii ahayd gabar aad u degan, laakiin leh cod dabiici ah oo aad u qurux badan. Waxay qayb ka ahaan jirtay kooxaha heesa ee dugsiga, halkaasoo markii ugu horeysay lagu ogaaday hibadeeda codka. Suyi waxay waxbarashadeedii aasaaska kusoo qaadatay dugsiyada caadiga ah ee Seoul, laakiin markii ay dugsi sare gaartay waxay ku biirtay mid ka mid ah dugsiyada lagu barto fanka. Waxay xoogga saartay tababarka codka si ay u noqoto heesaha xirfad leh. Fanka Suyi waxa uu kasoo bilaabay tartamada heesaha ee carruurta iyo dhalinyarada. Maadaama ay tahay qof dareen badan ku bixiya heesaha, waxay soo jiidatay dad badan oo fanka u kuurgala ka hor intaysan shirkad weyn ku biirin. Suyi waxaa la sheegaa inay Starship kusoo biirtay kadib markii kasoo qayb gashay tartan xulasho ay shirkadda ku qabatay gobolada dalka. Waxay shirkadda kusoo jiidatay codkeeda dabiiciga ah iyo muuqaalka.
Muuqaalkeeda degan oo ku habboon konsebtiga kooxda. Waxay ahayd tababare ka tirsan shirkadda muddo 2 sano ah. Intii ay tababarka ku jirtay, waxay isku diyaarinaysay inay noqoto xubinta dheelitirta heesaha kooxda, iyadoo isticmaalaysa codkeeda vocal-ka ah. Ham waxay kooxda ugu dhex jirtaa booska inay xaqiijiso in heestii qoobka ciyaarka ay si siman u wada socdaan, iyadoo leh xirfado dhinacyo badan ah. Kwak Hayum waxay dunida kusoo biirtay 14-kii Nofembar 2006-dii. Waxay ku dhalatay bartamaha magaalada Seoul ee gudaha South Korea. Hayum waxay kusoo kortay jawi magaalo fanka aad u sareeyo. Inay ku dhalatay magaalada Seoul waxay u fududeysay inay ku biirto dugsiyada qoobka ciyaarka ee ugu caansan. Waxaa lagu tilmaamay inay ahayd gabar firfircoon oo si degdeg ah u bartay dhaqdhaqaaqyada fanka. Ham waxay waxbarashadeedii aasaaskii midii sareba kusoo qaadatay Seoul. Waxay si gaar ah u dhex gashay barashada fanka casriga ah, halkaas oo ay ku horumarisay awoodeeda saddexda dhinac ah ee kala ah heesaha, raabka iyo qoobka ciyaarka. Fanka Ham waxay si dhab ah uga bilaabday dugsiyada tababarka ee Seoul. Ka hor intaysan Starship kusoo biirin, waxay caan ku ahayd inay tahay gabadh dhinac walba ku fiican, taasoo micnaheedu ah inay tahay qof hibo u leh wax kasta oo masraxa looga baahan yahay. Waxay kasoo qayb qaadatay tartamo yaryar oo lagu tijaabinayay hibadeeda, taasoo u horseeday inay hesho kalsooni weyn. Hayum waxay Starship kusoo biirtay kadib markii ay ka gudubtay imtixaanka adag ee shirkadda qabatay. Shirkadda Starship waxay si gaar ah u dooratay Ham sababtoo ah waxay ahayd xalka dhammaystiran. Waxay buuxisay booska vocalka, waxay ku fiicneedna raabka. Sidoo kale waxay ahayd qof leh qoobka ciyaar heer sare ah. Waxaa la sheegaa shirkadda inay tababaro u ahayd muddo 2 ilaa 3 sano ah, halkaasoo lagu diyaarinayay inay noqoto mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee kooxda. Kia waa maagnaha kooxda ama xubinta ugu yar ee kooxda. Sida caadiga ah, maagnuhu waa qof kooxda u keena taageerada dhalinyaranimo iyo firfircoonida gaarka ah. Park Ji-won waxay dunida kusoo biirtay 18-kii Diseembar 2010-kii, iyadoo ku dhalatay magaalada Seoul ee gudaha South Korea. Kia tan iyo caruurnimadeedii waxaa lagu tilmaamay inay ahayd gabar aad u firfircoon oo jecel inay soo jiidato indhaha dadka. Inay tahay qofka ugu yar ee qoyskeeda waxay ka caawisay inay yeelato dabeecad diiran oo aan xishood lahayn, taasoo ah sifo muhiim u ah fanka. Hadda waxay ku dhex jirtaa da'da dugsiga sare. Waxay wax ka barataa mid ka mid ah dugsiyada ugu caansan ee fanka ee Seoul, halkaas oo ay isku dhex wado waxbarashada caadiga ah iyo barashada takhasuska codka. Fanka Kia waxaa la sheegay inuu kasoo bilaabmay markii aad ku yareed, iyadoo ka qaybgeli jirtay bandhigyada hibada ee dugsiga iyo tartamada yaryar ee qoobka ciyaarka. Waxaa lagu yaqaanay inay tahay qof hibo dabiici ah u leh qoobka ciyaarka, waayo waxay hibo u lahayd inay si degdeg ah u qabato dhaqdhaqaaq kasta oo ay aragto. Wadada Kia ee kusoo biirista Starship waxay ahayd mid aad u xiiso badan. Waxay shirkadda kusoo biirtay kadib markii lagu arkay mid ka mid ah tartamada caalamiga ah ama tartamada waaweyn ee shirkaddu qabato. Shirkadda Starship waxay u aragtay Kia inay leedahay hibo qarsoon. Inkastoo ay aad u yar tahay, haddana waxay leedahay cod aad u xoogan iyo joogitaan masrax weyn. Waxaa la sheegaa inay tababaro ahayd ku dhowaad muddo 2 sano ah. Maadaama ay tahay maagnaha kooxda, waxaa si gaar ah loogu tababaray inay noqoto xubinta keenta firfircoonida iyo tamarta ugu dambeysa ee heesta, waxaana loo xushay inay noqoto vocalistkii maagnaha kooxda. Markii shanta hablood la isku keenay waxay ahayd bartamihii 2024-kii. Shirkaddu waxay go'aansatay shantii xubnood ee ugu dambeeyey. Maalintaas waxay ahayd maalintii ugu horreysay ay ogaadeen inay noqonayaan koox rasmi ah. Waxay ka guureen qolalkii ay la deganaayeen tababarayaasha kale, waxayna u guureen hal guri oo ay shantooda wada degan yihiin si ay u dhisaan saaxiibtinimo iyo isfahan. Bilooyinkii ugu horreeyey, shirkaddu waxay xoogga saartay siday hablaha u noqon lahaayeen hal qoys. Waxay wada qaadan jireen casharada lagu baranayo sidii looga gudbi lahaa khilaafyada. Jiwana waxaa si rasmi ah loogu magacaabay hogaamiyaha kooxda, iyada ayaana mas'uul ka ahayd isku xirka gabdhaha kale ee ka yaryar. Gabdhuhu waxay baranayeen Ingiriiska iyo Jabaaniiska si ay ula xiriiraan taageerayaasha caalamka. Dabayaaqadii 2024-kii waxay galeen istuudiyaha si ay u duubaan EP-goodii ugu horreeyay, Uncut Gem. Suyi iyo Kia waxay saacado badan ku bixiyeen inay sifeeyaan codkooda, halka Lisolna ay ka shaqaynaysay qeybaha raabka. Waa markii ugu horreysay ay maqleen codkooda oo isku dhafan, taasoo dhistay kalsoonidooda. Bilowgii 2025-kii waxay bilaabeen barashada qoobka ciyaarka heestoodii ugu horreysay. Waxay tababaranayeen 12 saacadood maalintii. Waxaa jiray kaamirado lagu duubayo tababarkooda si ay u arkaan haddii ay si isku mid ah u dhaqaaqayaan. Xitaa haddii hal xubin gacanteeda wax yar hoos u dhigto, waxay dib ugu celinayeen ciyaarta. Bishii Febraayo 2025-kii, kooxdu waxay safar ku mareen gobollo kala duwan si ay u duubaan muuqaalka heesta I Do Me. 10-kii Febraayo 2025-kii waxaa lasoo dhigay sawirkii ugu horreeyay akoon uu ku qoran yahay Kiki. Halkii lagu soo bandhigi lahaa sawiro caadi ah, waxay bilaabeen inay soo dhigaan sawiro yaryar oo ka dhex muuqda magaca kooxda iyo astaanta kooxda si dadka ay u geliyaan xiiso. 16-kii Febraayo 2025-kii waxaa lasoo geliyay Instagramka muuqaalkoodii ugu horreeyay ee heesta I Do Me. Tani waxay ahayd muuqaal muujinaya hordhaca gabdhaha iyo dhadhanka muusigada ay la imaanayaan, taasoo dhalisay inay taageerayaasha bilaabaan inay raadiyaan xogtooda. 26-kii Febraayo 2025-kii waxaa YouTube-ka lasoo geliyey muuqaal ay ku qaadayaan heesta I Do Me. Maalintaas waxay ahayd maalintii dunida si buuxda u aragtay hibada shanta hablood iyagoo wada jira.
Ku dhowaad hal sano ay koox ahaan u tababaranayeen, waxay ugu dambeyntii masrax kasoo muuqdeen 24-kii Maarsho 2025-kii. Waxay qabteen bandhigoodii ugu horeeyey, duniduna waxay markaas baratay magacyadooda rasmiga ah. Waxay bilaabeen howlo aad u ballaaran oo loogu talagalay inay ku kasbadaan taageerayaal cusub oo gudaha iyo dibaddaba. Waxay ka qayb galeen barnaamijyada muusiga ee ugu waaweyn Kuuriya si heesta I Do Me ay toos ugu soo bandhigaan. Waxay kasoo muuqdeen barnaamijyada sida M Countdown, Music Bank iyo kuwo kale. Waxaa la sameeyey muuqaalo gaar ah oo loogu talagalay xubin walba, kuwaasoo si weyn looga daawaday YouTube-ka. Waxay qabteen fadhiyo ay kula kulmayaan taageerayaashooda si ay ugu saxiixaan albumka Uncut Gems.
24-kii Maarsan waxay sii daayeen heestoodii xigtay ee BTG. Waxay bilaabeen inay sameeyaan interviews, TikTok challenge iyo conceptyo badan oo social media ah si dad badan ay u bartaan. Bishii Abriil waxay ku dhawaaqeen magaca taageerayaashooda oo noqday Tiki. Kooxdan si degdeg ah ayay caan u noqdeen sababtoo ah conceptyadooda iyo stylekooda cusub. Sidoo kale waxay sii wadeen inay sii daayaan muuqaalada muujinaya waxa ka dhacay gadaasha shaqada ama diyaarinta iyo vlogyada si faniska ay ugu soo dhawaadaan kooxda. Kooxdu waxay gaartay guul la taaban kara sanadkii ugu horeeyay, iyagoo aruursaday ugu yaraan 13 koob iyo abaalmarino ilaa dhammaadkii 2025-kii. Abaalmarinadii ku guuleysteen waxaa ka mid ah Asian Star Award. Waxay sidoo kale heleen Rookie of the Year ee Seoul Music Award iyo Best New Artist. Kooxdu waxaa loo arkay inay yihiin super rookie sababtoo ah si degdeg ah ay abaalmarinada u heleen sanadkoodii ugu horeeyay. Halkan waa Duniya K-pop. Haddii aad jeceshahay taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantiin daawashadiina wacan, mudan yaali marwooyin.